Ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay kusoo badbaadiyeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo dooxa magaalada Burco kusoo dhacay, islamarkaana labada dhinac biyuhu ka xidheen, iyo sidoo kale oday waayeela. Taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi ay sameeyeen ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer.
In aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadihii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4tii ilaa iyo hadda da'ayey uu sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay afar qof, oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeelah oo da'diisa aanu ku qiyaasnay ilaa iyo 65 jir, oo gurigiisa ay ugu galeen daadku, ayaanu ka soo badbaadinay. Isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu geynay goob caafimaad. Markaanu kaa ka soo noqonnay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qayladhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddex carruura. Saddexdii carruura markii waanu ku baxnay, waanu ka soo badbaadinay, oo uu ka mid yahay inankan imika dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay. Oo saddexa labadaa howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobabku daayiin aanu kusoo sabato bixinay. Iyo dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, wax kasta oo aafa ah ama masiibo bini'aadantinimo ay dareemaanba ay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 990. Isla markiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan. Heegan buuxa ayay ku jiraan 24 saacadoodba. Minid kasta oo soo garaacdo halkaad joogto ayay kugu imanayaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.